Senia.
Meeli aanada ka dhamaa roge batay mise inte?
Hadda baafadahay.
Haye, hasooda meelo roge.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha inta badan mas'uuliyiinta, waxgaradka, ardayda iyo qeybaha kale ee bulshada reer Baydhabo waxay dalxiis iyo damaashaad ay u tagaan agagaarka Maanyafuulka magaalada Baydhabo oo laga hirgeliyey goobo laga helayo waxyaabaha qutul daruuriga ah iyo kafaahaysiga. Xasan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada inta badan toddobaad walba tagta goobahaasi, wuxuuna sharaxay isbeddelka ka jira halkaasi iyo waxyaabaha ku dhaliyey in uu tago toddobaad walba. Wuxuuna sharaxay isbeddelka ka jira halkaasi iyo waxyaabaha ku dhaliyey in uu tago toddobaad walba.
Meelan waliban kooyay aana dhamow ma inka doonta magaalada waliba kiyaalay magaalada banaanshay meel raais maalin walba oo jamaaca kooyan walin kooyan inta waqti una ka qaadanayna asxaabtay aanan dhan aana nadiif ee la kale meel raais aana isoora la kale meelan meel raais iidan ka faraxsana mar jamaca la gelintaan inta kooyo meel raais aan ka qaado waqtiga aan ka qaado. Wabillahi tawfiiq.
Wadayaasha gawaarida yaryar oo loo yaqaano dhaweeyaha ayaa sidoo kale ka mid ah dhalinyarada sida weyn u soo dhoweysay hirgelinta goobahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Facebook meel kasta, Twitter meel kasta ninka taxayin salaame lanka meelaas salaame. Horta waa Abwaan Dulmadiid oo hasin galaada lahay Baydhabo Bakiin gaar ahaan oo meelilankata dalxiiska lankooyay aanadii oo laka dhamaayay soorta madii ade kooyso may xasuusdaase aan horta yaraantay may xasuusday markiin dugsiilow ka haydni oo markii duhur una soortaha aangna geed hoostis oo loogdek agriysadaani iyo iidan tawe. Markan maasha Allah meel omay boayaan haddii un ena dadka oo Baydhabo rooga taksiyaalka badanaa baa horta dhaweyaalka shaqeeyaan ena geekii tuma mar oo kale dad sheenana badanaaba sheenan nafsaana saas ena marmar boayaan han haysane soorta walahan doonade may boayaan horta soor inkastoo soor la eta laakiin may baka kaduwantaa yani markii ada agbaala shalay madaraad ono geeda hoosas fadhiina iyo mayba kooy halko raw daaga iyo kor maraay. Marka horta daagalanka kasaba kasay reed alaabaas dhan laka arage maasha Allah iidiidan siin salaame lanka meela siin salaamayan Abwaan Dulmadiid Arlaadi oo rooga Baydhabo jinaay may baasan lehaa soorta hala doonadoy saanta halan qaadoy sama sami inibidka kooya waana ka salaamu calaykum wasalaam.
Marka laga soo tago wiilasha, waxaa sidoo kale usoo dalxiis taga goobahan qaar ka mid ah gabdhaha reer Baydhabo. Waa tan Jamiila oo arrimahaasi ka hadashay.
Magacay mayba leeyahay Jamiila Xaaji oo ku mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyarada Baydhabo. Runtii hadda mayba rognay Bakiin meelo oo lahan weydiisado caanada iyo soorta siisan ogsantiin way buu ahaa meelo way buu ahaa meel dhalinyaradii markii fasaxyadii galaan ama wiig oo jimaa oo kale dadka in shaqeeyaan mise sabto jimaa dadka barshay ma shaqeeyaan waqtiyada oo faraaqada dhay oo dhan shaqeeyaan ku hor intan iska kooyaan dhalinyarada siyo dheeraay waqtigan la qaadan saaxiibosho siisin hadda araga haytanba reedkay mayba fadhiyaan dhalinyaro oo fursad inis waayan hataa intay iska aragaan shaqooyin iyo lankasta walbarasho iyo shal mashquuladii maalmo kale oo fursad inis helaamay kumid markun jimaa iyo sabto mise khamiiso jimaa meeluha tirognay buu ahaa mayba lankasay Bakiin oo meelo caanada lankoyo dadka kalena may si kalena may lan eray leedi yaroy tiyaraana maadaama bad maraana laakiin una biini liidi yaroyta. Marka way buu ahaa inta baan iska kooyana dhalinyarada si inis aaraadi oo iska dhaafsadaan dadka inis arna si inis araga lahaayeen oo dad waqti inis ka helna saas oo kale way buu ahaa may ku mid tahay meelo lahan weydiiso dalxiiska lanka kooyo Baydhabo. Saas oo kale may banta sheenan saaxiibadan unin kooyan gobolada kale wadamada dibadiyo hobanin kooyan soo dhaweyn ahaan anta sheenan. Marka wala sheenan way buu ahaa wayba aragayana dadaba aragaas hata niila roogan tuunsina ku hor ninka damboyta caano fresh una dhan leh. Marka way fadaan walaay lagu tabi oo baadiyadii oo maadaama hata lan deeri korna si dadka meelo ku deeri koran linsheena wali ku dubugnan aragan waqtiyada qadadana may balka amayn soor iyo caano ama soor iyo maraq iyo jaraan waqtidaas ay tiyoon dadka ku amaan. Marka hunguro fresh ee lan iska kooye dad inis aragna iska argayaan saasoo kale mas'uuliyiin kooyeen xildhibaano iyo wasiire dalxiiska iyo kumid ata mayba jaraan meelo badan lan dalxiis seedo Baydhabo oo kumid ata may leeraay garbooda siisin aragteen social media ku aragteen meelo way baahan si caadi biyahan ku deedahayaan. Marka may basin lanaha dalxiis fayla hayla moogaanay Bakiin meelo oo caanada laka dhamoona halhan dalxiisoy.
Dhakhtar Cali waa wasiirka bay-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee maalmaha Khamiis iyo Jimcaha usoo dalxiis taga goobahaasi.
Kooyan magaaladan habooqdan Dadsho iyo dalsho ha booqdan, isla markaasayna aragaan walaa ku dareer meeliyade oo waana gacangna idni meelhay gacangna iska siyaan meelhay dhanka wanaag. Runtii iyo kala taliya dadka oo ama meelhay dadka oo fikradda qaldan ku aaminsan Koonfur Galbeed, khaasatan hadda magaalada madaxda un Baydhabo oo kumeel deerka un roogin, wayba kala taliyay inay meelhay dhanka wanaagga fiiriyaan iyoona kooyan aragaan, ama haddii fursadan waayan kooyo waysiin telefishinada fiirsadan. Walaalka idida maasta wayba ka daray hadda saan oo muuqata aragoo hayta wayba geeka waa maalin jamaace aragoo hayta aan labisno wayba faday haddii Ilaahay royalku badanina khudbada inbah wayba wadade macuusa wada wayba wadade fanaanada wada labiskay kor dareema korta. Waa maalin jamaace, waa maalin farxadeed inay marhay salaadina la tukada. Saas dartiya nan koyni asxaabtay iyo isjeelani waqti shal magunayn inay wan haskala dhaqan antan koyni iya meel haya kuma tahayti. Markan taasay horta taasu tan kale Dalka TV na way balha mar walba meel raay wanaaga iyo meel raay iyo horumarinta iyo meel raay baahinta wararka meel raay oo Koonfur Galbeed ku dhiyaasan iyada ka mahadsantiin. Hadhow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dalxiiskan gaaban maalmaha Khamiis iyo Jimcada. Maxamed Alseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.